Tababarkani oo socon doona muddo 5 maalmood ah ayaa lagu qabtay Hotel Maasuur ee magaalada Hargeysa, waxaana tababarkaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreeya hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo kaashanaysa hay-adda UNDP oo iyadoo tababarkaasi ka caawinaysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta Sharma Arke Cabdi Muuse, wuxuuna sheegay in ujeedada tababarkani uu yahay kor u qaadista aqoonta shaqaalaha isbeddelka cimilada iyo sidii loo falanqeyn lahaa xogaha kala duwan ee la xidhiidha cimilada. Samiire Xasan, madaxa xafiiska Somaliland ee hay-adda UNDP oo halkaasi ka hadashay, ayaa waxa ay sheegtay in ay ka caawinayaan hay-adda sidii ay u diyaarin lahaayeen xog taya leh wakhtiga isbeddelka cimilada, taas oo madaxda qaranku ay kaga go-aan qaadanayaan tallaabada ku habboon ee la qaadan karo.
Tababarkan waxaan ku leeyahay wuxuu ku saabsan yahay sidii loo ururin lahaa xog taya leh, xogta tayada leh oo de hadhowta go-aamada dee madaxda qaranku go-aamo ku qaadan doonaan sida looga diyaargaroobi lahaa haddii wax dee cimilo isbedelka ah ku saabsan. Marka hadda waxaanu leenahay dee innaga garaad iyo indhaba u ah reer Somaliland, marka inaanu halkan ka shaqeyno, aanu hawshaa wuxuu ku leeyahay halkaa kasii wadno, insha Allah.
Faysal Cali Sheekh Maxamed, guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland oo tababarkaasi furay, ayaa waxa uu sheegay in tababarkani uu la xidhiidho ururinta iyo qiimeynta xaaladaha dalka.
Marka hore waxaan runtii aada iyo aada u salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan ama tababarkan ku saabsan sidii loo ururin lahaa loona qiimeyn lahaa xaaladaha dalka, khaasatan waxa aynu nidhaahno dhibaatooyinka ama kuwa dabiiciga ama kuwa dadsameyga ah ee disasterka waxa loo yaqaano aafooyinka. Tababarkani runtii waa tababar aada u heer sarreeya oo loogu talagalay shaqaalaha, weliba madaxda iyo inta ugu aqoonta rooni inay runtii ay ka qayb gasho. Waxaan doonaynaa shaqaalaha khibradda leh in waxa ay soo saarayaan, maadaama ay dalka uga wakiil yihiin, in xaaladaha dalka inay reports ka soo saaraan, in ay qiimeeyaan, inay analyse gareeyaan, in ay noqdaan shaqaale aqoontoodu runtii ku filan tahay. Aad iyo aad runtii waxaan ugu mahadnaqayaa madaxda ka socota hay-adda UNDP, Samiira Xasan iyo Cabdi Abukoro, madaxda ka mida, labadooduba runtii madaxdii ah hay-adda UNDP ee Somaliland, runtii wax badanna nagala shaqeeyay oo aan intana qura runtii aan ku koobnay, horena runtii hay-adda ula shaqayn jiray. Waxaananu jecelahay runtii in aanu sii xoojinno, maadaama xilka ama hawsha aanu haynaa runtii ay u badan tahay waxyaabaha degdega ah.